Anigu siduu u fekero Maxamed Cabdulaahi, marmar baan isdhaha, warniyo ninkan bal dib muu isugu noqdo, yaa wax u sheega? Waa khalad weyn. Eritreana waan soo dhaweysanayaa, nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Abi Axmed kan meeluu ku socdo iyo meeluu ka socdo aan garanayn, nin waalan buu daba orday oo Abi Axmed la yidhaaho, oo gacmaha dab kula jira, oo maalinna Carab maagaya, maalinna Muslim noqdo, maalinna Christian. Daqiiqaduu doonana wuxuu ka odhanaya, dee aabahay Axmed buu ahaa Christian, wuxuu ahaa Muslim. Abu Dhabi buu tegay oo yidhi Qur-aankan dadka baraya. Qur-aanka waxaa ka galay? Waa Christian ninkanu eh.
Soomaali waxaan u sheegayaa, reerka la yidhaha Mareexaan inaan xil dambe loo diidin oon la dooran.
Waqtiga xun iyagaa leh, u taag heli maysid. Jawaari oo kale markii hore waa siduu kusoo baxay ay ahayd nasiib, mid liidaa bedelaya, mid liidaa looga qaadaya. Laakiin waxaa weeye dad badan baa gacan ku leh oan moodayn waxa ay samaynayaan, ka fekerayn consequencekeeda iyo natiijadeeda. Reeraha oo dhammi mid hay iska daayeen markaa haldoorkanay dilayaan, doqontanay maqlayaan, ee hadhowna baarlamaanka iyo inooga buuxsamaysa wasiirada. Dee dal noqon maayo dalku haddii waxaasu waxa ummad sidaa u khariban aynu u dhiibno.
Wadamada dariska ah siyaasadda Soomaaliya saameyn xoogan ay ku leeyihiin, weliba marka xilligan oo kale la gaaro doorashada ah aad ay ugu xoogan yihiin. Etoobiya darisaan nahay, Kenya darisaan nahay, Jabuuti darisaan nahay. Ka sokow dad waa Soomaali, waa dadkii aas-aaska iyo buddhiga u ahaa dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirta oo gogasha ugu horeysaba lagu soo qabtay. Waxaad moodaa siyaasadaha inay si isku diidan yihiin. Jabuuti in xoogaa iyo annaga kala fogaansho uu jiro, maxay tahay sababta?
Wallahi midkaas waa mid la yaab leh. Jabuuti oo laguba colaadiyo khatar u gashay siday Soomaaliya u soo celisay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda ugu weyn uu leeyahayba waa siduu ugu mintiday dee Soomaaliya in bal mar un dib ay usoo noqoto. In mar qura laga dhigo cadow, Ethiopian hoosta lasoo gashado, te waa akhrisamaanka markaad tidhaahdo. Waxaa igu maqaalaa Ismaaciil wuu yaabay, in badan buu yaabay. Waa sheeko dhaba, yaan maqaalo un odhane. Meel lagala qaaday oo dowladdeenu kala qaaday buu fahmi waayey. In badan buu dad soo diray. Aakhirkiina jawaabta lagu celiyey waxay ahayd in madaxweynaheenu Farmaajo uu leeyahay, sidee dowlad kale loogu soo dhisay Jabuuti berigii Siyaad Barre dhacay isagoo nool colaad halkaasa? De ma isagaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ma iyagaa ka eriyey? Dalku isagaa qallibmay, waa lagu dagaalamay, odaygu isagaa baxay. Soomaali bayna shir u qabteen. Soomaalidaa go-aan soo gaadhay in Cali Mahdi ama any other person. Dad badan baa tartamayay. Jabuuti ma raba may gelintaa, weliba close bay ku ahaayeen. Runta markaan kuu sheego, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladda Jabuuti aad bay isugu dhawaayeen, aad bay saaxiib u ahaayeen. Anigu siduu u fekero Maxamed Cabdulaahi, marmar baan isdhaha, warniyo ninkan bal dib muu isugu noqdo, yaa wax u sheega? Waa khalad weyn. Eritreana waan soo dhaweysanayaa, nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Abi Axmed kan meeluu ku socdo iyo meeluu ka socdo aan garanayn, nin waalan buu daba orday oo Abi Axmed la yidhaaho, oo gacmaha dab kula jira, oo maalinna Carab maagaya, maalinna Muslim noqdo, maalinna Christian. Daqiiqaduu doonana wuxuu ka odhanaya, dee aabahay Axmed buu ahaa Christian, wuxuu ahaa Muslim. Abu Dhabi buu tegay oo yidhi Qur-aankan dadka baraya. Qur-aanka waxaa ka galay? Waa Christian ninkanu eh. Daqiiqadna Egypt buu cunaqabataynayaa, leeyahay waa inay wada dhintaan oo weligay ayaanu ka adkayno, Christian bay la. Marka maxaa ninkan u geeyey Ethiopia? Taariikhdeenna waa la ogyahay. Haddaynu jaar nabad, dad badan baa yidhaahaa walaalaha iyo Ethiopia intay Soomaalina maagaan. Walaala Ethiopia wax la yidhaahaa ma jirtee. Nimankaa haddaynu nabad uun kala helno, intaa aan ku wada noolaano. Ururka AU-da iyo waxaasuna hay naga dhexeeyeen. Siyaasaddii Soomaaliyeed iyo ururkii Soomaaliyeed baan Etoobiya dhigayaa. Dullinimo ka weyni ma jirto dee. Marka Etoobiyaan soo dhaweysanayaa, inamo yaryar oo iminka intaa tiradoodu la eg tahay baan lahayn, maxay u dagaalameen? Midda kale, iyadaaba iminka isku oolashay inuu waktigan iskaga hadhay ahayd, isagaanay wallaahi naf u hayn. Etoobiya waa tii.